Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaan isla meel baa dunida afeed ka joogtaan. Soo asxaabta nala socotaan waa Canbibi Channel. Channel subscribe loo video galega la saaro, muuqaalka la share gareeyo. War Barcelona xid waxaa la leeyahay wax kooxda ugu mushaarka badan xidigaheeda siisa horyaalka Spain weeye. Warka isii Real qacdan qaata waa in leeyahay. Real waxaa lagu leeyahay iyo Barcelona xidigaha u kala ciyaara, xidigaha Barcelona mushaar badan. Warka isiiya minaa yaabino yaabaa iga soo haree. Reer Real maxaa waxaas lahayba Kylian Mbappe waa xidig ugu mushaarka badan horyaalka Spain ama La Liga. Frenkie de Jong wuxuu yaa lagu leeyahay ninka ugu mushaarka badan kooxda ama horyaalka Spain. Frenkie de Jong waa Robert Lewandowski aan kusoo xiga. Warkiisa reer Real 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 muhiim saama taajirin ku tihiin, Barcelona shiid ku tahay. Waa la kala shakiyaa maqli jiray. Barcelona lacag waa haysaaye minaa cidda shiid ah dhaho xidigaha cad ka dhameeyay. Frenkie de Jong aragteen dhaawaclay inuu yahay maanta Manchester United diidayo meelo wuxuu ku haystaa lacag saka qulqulees oo ku arkay. War Frenkie de Jong iyo xidiga Netherlands u ciyaar waa banaankiisa kula waaba taajira. Marna saa ku jirta lacagtaada qaadane, markaa garoonka soo gashto kuu socone, wax kale iga dheh. Marka heer Real Madrid taa irkoor xun bay u tahay in la dhaho Kylian Mbappe hadda la keenayo waa biistii iska jir lacag, in la dhaho horyaalka Spain ama horyaalka La Liga Frenkie de Jong ugu mushaarka badan, adoo kale Mbappe ah ama meesha joogaa Frenkie de Jong ah kaa mushaar badan. Xanuun waa walaa nabar oo ku seexanaa kii kale Mbappe ahaa qaca ka yartay ciddii reer Reaalheed. Waryaaley kaas iska xuna ini yaal mini hadda lacag ku darweysiin aan ku dhahay aa kale Mbappe ka dhigi weysiin ninka ugu mushaarka badan horyaalka La Liga. Rikoor xuna meel ini yaal Frenkie de Jong iyo Robert Lewandowski waan ku baashaalayaa. Marka Barcelona salaan ayna saar cimaamadiina waa tuure. Rikoor cajiib waade koox dhan oo ku dhehayso kale Mbappe ma soo gadanaa, xidigaa weynaa soo gadanaa, haddale xidigaa ugu mushaarka badan oo lambaroonta ku jiro horyaalka ka yeelanayso. Wax ka xanuun badan ma leh qacaanka yeeto walaa xanuun ku tahay Realo. Marka Frenkie de Jong Manchester United meesha diiday lacagaa meesha taa. War Barcelona shiid maaha ciyaartoyda lacagta ka dhameeyey. Marka reer Barca waxaa la leeyahay salaan sare see kuwa Real Madrid waa nila kaftamaya dee kaftanka qaata waa in leeyahay. Kuwa Barcelona haddaa fiirnin N'Golo Kante bay doonaysaa ninka xidiga. Waxaa la doonayaa si dib loogu soo celiyo Yurub. Marka N'Golo wuxuu doonayaa inuu usoo noqdo Yurub, horyaalka Sacuudiga soo naca lacagtiisa cabaar waa qaatay kooxda Al Ittihad. Marka ninkan kooxda West Ham la doondoonaya inuu ku biiro. West Ham waa iska diiday. Marka Barcelona ninkaas horto baa waxaa la arkay Barcelona hadda waxay doonaysaa ninkan inuu Yuroga si fiican u ciyaaray bay aragtay. Marka Barcelona hadii ninkan hadday soo qaat said buu anfaca. Marka kale aan dhehe N'Golo nin dhoo iska daa yaroo xoogaa haddana iska jucuf, inkastoo la dhahaa daaweyn uu jiraa, haddana intaasuu leeyahay ani ilmuhu ileeyahay. Ka waran bisinko N'Golo aan ku dhahay kale Mbappe ku leegay isnaysa hadda kale Mbappe aad wax lagu dhahay 26 jiraa wejigiis. Magaalada waxaa u maleeya ani inay daada qarsadaan, shaki weyna igu jiro. Koo kale Mbappe hadda 26 jiraa lagu leeyahay, ka war 30 jir u egyahay wejigiis yahuudhe. Anigan maxaan jira mataqaaniin 12 sano. Warka isii hee meesha kale Mbappe oo da ka sheeganayo 30 jirkiis wejigiis ogaa 20 wax laga sheeganaya. Ka war anigana 12 sano jiraahay ogaadihe. Marka meeshan wadamadan oo ciyaartoyda waxay arkaysa hadda Lukaku markii si Lukaku ay soo dhaco da markii la sheegay Lukaku ay soo dhacnay maalintaas ana waxaan qabsaday da'dooda qabsaday gaalaasaa ma isku yeeranaysa asaga feeraha sii qabo oo 50 jir u eg oo wuxuu ku leeyahay 20 iyo laxaan jiriyaa. War asxaabay, inta ila yaabtay yaabka ila aragtay hadda N'Golo ila yaryahay, N'Golo Gato ila yaryahay. Barcelona N'Golo Gato kaliya ma rabtee, Nico Williams waxay doonaysaa Dani Olmo. Marka Dani Olmo inuu Barcelona ku biiri dogo ubadi Barcelona intuu suuqu xidhmo xirta inay iskala kiciso. Reer Barca maadaama ay lacag waa hayaan cidaana baqiilnimaa dilaysaa u maleeyay Barca intan waa nila kaftamayaa. Marka Barcelona waana ka doonaa hadday soo qaato N'Golo iyo Dani Olmo, Nico Williams, saddex xidig baa hadda Barca muhiimada koowaad u eh. Marka Barcelona waana ka doonaa, inkastoo Barcelona waqti waana soo waasheen, adduunka waa soo waasheen. Markaan iska adkeysta aan leeyahay Barcelona intaan soo waali kartiin waana soo waasheen, iska adkeysta. Marka Barca in shil lagu caayo horyaalkana xidiga ugu mushaarka badan oo Frenkie de Jong noqdo yaab waa wale. Marka YouTube subscribe hal videoga like saar, muuqaalka kala share gareeyo, muuqaalka muuqaal laceena intaa kulan doona sidaasay nabadgelyo asxaabe.